Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa maanta shaaciyey in ay yeelan doonaan suldaan cusub oo beeshu ay doorato, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socdeen qorshayaal beeshaasi ay ku dooneysay inay kusoo magacaawdo ama ay kusoo doortaan suldaan cusub oo beesha hogaamin doono. Wariyahena inooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Abaadir, ayaa mar kale warkan halkaasi inooga soo diray.
Xalfadan maanta ka dhacday hoteelka Unlaayo ee magaalada Gaalkacyo waxaa nabadoon cusub oo ay doorteen kusoo bandhigayay beesha reer Jaamac Mahad oo degta gobolka Mudug. Waxaana ka qayb galay xalfadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay nabadoonno, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo xubno ka socday qaybaha bulshada ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka xalfadan oo ahayd soo bandhigidda nabadoon Maxamuud Cali Xasan Rodol waxaa ugu horeyn ka hadlay nabadoonnada iyo waxgaradka beesha reer Jaamac Mahad oo nabadoonkan cusub usoo gudbiyey bahweynta Cumar Maxamuud, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay usoo xusheen nabadoonkan cusub.
Reer Jaamacad laba reer oo ka mid ah yaa waxay doorteen kaabaqabiil. Markay kaabaqabiilka dooranayeen, nala doorta nama odhan, annaguna kama diidin. Weesadii waa qoran. Iyada oo ay doorteen bay noo sheegeen oo waxay yidhi ninkaasaan dooranay. Hadday ninkaa doorteen oo aan muddo joognay oo isdhex gallay oo iswaraysannay, waxaanu ogaanay xagga dabeecadda iyo xagga codka iyo xagga waxbixinta kulligay inuu nagu anfici karo. Markaanu intaa ogaanay, waxaan gogoshaan maanta u dhigannay annagoo reer Jaamacada inaanu ninkaa qabiil ahaan u doorannay.
Qaranka ama dadweynaha la isku taxgeliyo waxaa weeye ninka la yidhaahaa Maxamuud Cali Xasan Faarax.
Annagu nabadoonkii hore waa bedelnay, waxaan ku bedelnay Maxamuud Cali Xasan baan ku bedelnay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay nabadoonnadii kasoo qayb galay madashii lagu soo bandhigayay nabadoon Maxamuud Cali Xasan Rodol, kuwaas oo sheegay in beesha horey loogu soo gudbiyey nabadoonkan cusub oo ay ajiibeen, waxaana intaasi raaciyeen inay la shaqay doonaan nabadoonka cusub.
Waxgaradka reer Jaamac Mahad nabadoonka ay soo xusheen oo burburka kaga baxayaan oo iyagii oo qabiilkii oo dhan oo udbahoodii wata ay reer maanta u yeereen ku soo wareejiyeen, waanu ka aqbalnay.
Raggan halkan isugu yimid waxay ila tahay kaabaqabiil iyo oday ma kale le, waa isku mid. Reer Jaamac Mahadna waxay yidhahdeen waxaan soo diyaarinay Maxamuud Cali Xasan.
Kula taleynaa si wada jir ah uga shaqee dalka iyo diinta iyo dadkaba ugu shaqee, Allahna kuu fudeeyo.
Nabadoonka cusub waa qaadanay, waana aqbalnay, waana socodsiinayna.
Waxaad hadda noo sheegteen yaan berri laydinka waayay. Isku duubnida, dhaganugeylka, fiicnaanta, quruxda, ee toljacaylka, waxaad maanta halkaa gala keenteen yaanaan berri ceeb reer Jaamac Mahad maqli.
Waxay inoo sheegeen oo xafladda inoo ku dhigeen nabadoon cusub.
Ugu dambeyntiina waxaa xalfadda ka hadlay nabadoonka cusub nabadoon Maxamuud Cali Xasan Rodol, waxauna u mahad celiyey dhammaanba nabadoonnadii iyo waxgaradkii xalfadaasi kala soo qayb gashay, isagoo ka codsaday in si daacada loola shaqeeyo. Waxaa kaloo uu ka codsaday kasoo qaybgalayaasha xalfadda in faataxada ay u maraan Ilaahayna inuu cadaaladda waafajiyo.
Hawshan waad ogtihiin culayskeeda iyo inta ay la eg tahay. Markii la fiiriyo waxa ay ka bilaabatay waxa ay ku dhammaato, waxay ka bilaabataa cadaalad, waxayna ku dhammaataa cadaalad. Mar hadday sidaa tahay, marka kana bilaabanayso kuna dhammaanayso, oo shay kasta iyo qof kastaba cadaaladda loo samaynayo, oo sidaas wax walba ay kugu magaxday Rabbigana abuurtay maa wax dhammayn kara ma jiraan oo haatan kafayn kara oo sidaa cadaaladda la eg samayn kara. Qodobkaas waxaan ka codsanayaa tolka in la igala qayb qaato arrintaa haatan tolku ii idmay, oo in iga caqli celiso oo haatan khaladaadka ka celi iga waaniso oo igala toosiso oo xagga talada igaga waanisa, iyo in igu gacansiiso oo haatan wixii culays soo yimaada igu taakulaysa. Labadaas baan codsanayaa in la igu taakuleeyo.
Xalfadda ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaatay jawi degan, waxaana dhammaanba dadkii kasoo qayb galay ay u duceeyeen nabadoonka cusub in Rabbi uu u fududeeyo shaqada cusub ee loo igmaday. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, Kalsan TV, Gaalkacyo.